Shirkii sanadlaha ahaa ee qiimaynta iyo qorshaynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalo xeebeedda Berbera. Kulankan bahda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalka oo socday muddo 3 cisho ah ayaa lagaga hadlay qiimayntii wixii u qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka sanadkan sii dhammaanaya, waxyaalaha qabyoobay iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen. Sidoo kale shirkan waxaa lagaga hadlay qorshaha sanadka soo socda ee 2020-ka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Xidhitaankii shirkan waxaa si wada jira uga hadlay isuduwaha gobolka Sool ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ku hadlayay afka isuduwayaasha, madax qaybeedyo iyo guddida caafimaadka gobolka Saaxil, waxaana ay ka warrameen sida ay lagama maarmaanka u tahay fulinta go'aanadii ka soo baxay shirkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka hadlay qaabkii loogu xisaabtamay shirkan iyo sida daahfurnaanta ah ee laysugu dhaafsaday xogaha caafimaadka ee ku salaysan adeegyada bulshada loo fidiyo.
Shirkani wuxuu ahaa shir gooni u ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hadday tahay dhinaca bajetka iyo hadday tahay dhinaca isla xisaabtanka iyo hadday tahay dhinaca doodaha iyo iswaraysigaba. Taasina waxay qurxisay in wixii la qarin lahaa aan la qarin. Bilowgiibana waxaanu sheegnay inaan waxba la qarsanayn, inaan la isku qabsanayn waxa la sheego, annaga nalala xisaabtamo, idinkana waanu idinla xisaabtamaynaa, annagana nala xisaabtama. Sidaas buu ahaa, waa la isla xisaabtamayey, qofna looma qarinayn wixii ka qaldan, qofna colaad iyo xumaanumuu arag. Waxaan u noqday sunno wanaagsan oo la jideeyey oo aan isleeyahay mustaqbalka sidaasuu soconayaa. Alxamdulilah, markii aanu qorshaynaynay shirkan, sannadaha kalena miisaaniyadda qorshahooga waan ku darnay, waanu imanaysaa wixii shirara ee wasaaraddu ay leedahay inaanay cidna u daba fadhiisan ee ay miisaaniyaddiisa iyadu dabarto. Waan ku darsanay miisaaniyadda.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo ka hadlay xidhitaankii shirkan ayaa ugu baaqay howlwadeennada caafimaadka ee dalka inay fuliyaan go'aanada ka soo baxay shirkan. Wasiirka caafimaadka ee dalku waxa uu sheegay in mihnadda caafimaadku tahay mid u baahan xilgudasho iyo mas-uuliyad dheeraada. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa ku dhawaaqay go'aanadii ka soo baxay shirkan.
Waxaa ka soo baxay shirkeenna qodobada soo socda ee 17-ka. Kow, in la sii xoojiyo lana dardargeliyo wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya xarunta dhexe iyo gobollada dalka. Labo, in la fidiyo lana tayeeyo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah, laguna fidiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Saddex, in dib u eegis lagu sameeyo xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn ee ka howlgala dhammaan xarumaha caafimaadka ee dalka. In la xoojiyo tababarka, daryeelka iyo badqabka shaqaalaha caafimaadka ee dalka. In si gaara loo tixgeliyo loona dhiirigeliyo shaqaalaha meelaha adag ka howlgala. In la dejiyo nidaam iyo siyaasad lagu tayeeyo adeegyada caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, oo aynu ognahay inay qeyb weyn ka qaataan adeeg bixinta caafimaadka ee dalka. In la xoojiyo nidaamka hubinta tayada agabka iyo dawooyinka lagu isticmaalo dalka ee lagu isticmaalo goobaha caafimaadka. In la xoojiyo nidaamka isku filnaanshaha adeegyada caafimaadka ee dalka, oynu ognahay inaan tallaabooyin fiican ka qaadnay oo uu tusaale fiicanna u yahay barnaamijka JPLG. In la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka wadamada jaarka aan la leenahay ee la xidhiidha arrimaha caafimaadka, ama ha noqdaan xanuunada faafa ama ha noqdaan xanuunada aan faafin. Iyo sidoo kale in muhiimad gaara la siiyo lana dardargeliyo wax ka qabashada iyo adeega daryeelka caafimaadka ee ay helaan dadka ay ku dhacaan ama ay ku habsadaan xanuunada la xidhiidha maskaxdu, kaana inaan ka shaqayno. In la dejiyo lana hirgeliyo siyaasadda iyo nidaamka daryeelka caafimaadka ee dugsiyada. Waxaynu ognahay tiro aada u badan oo bulshadeena ka mid a da-yartaa ayaa waxay ku jiraan dugsiyada, taasna inaynu qorshe u sameyno aynu caafimaadka ku gaarsiinayno. In la xoojiyo lana mideeyo nidaamka wacyigelinta iyo baraarujinta caafimaadka ee dalka, oo aynu isla qaadanay inuu ku jiro qolo program marba iyo mashruuc walba inuu leeyahay qorshe wacyigelineed, kaana in meel lagu soo ururiyo si uu saameyn uu ballaaran u yeesho. In la mideeyo lana xoojiyo nidaamka dabagalka iyo qiimeynta adeegyada caafimaadka ee bulshada, loona adeegsado xogta ka soo baxda qorsheynta iyo isla xisaabtanka. 14, in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ee ay bixiyaan cisbitaalada dalku, gaar ahaana awood gaara aynu saano cisbitaalada waaweyn.
In la xoojiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si kor loogu qaado wada shaqaynta dhammaan daneeyayaasha caafimaadka, oo ha ku jiraan hay'adaha, ha ku jiraan muxuu ahaa guddiyada horumarinta caafimaadka, ha ku jiraan muxuu ahaa dadka qurba joogta ee ina siiya kaalmada caafimaadka. Dhammaanba inaynu arrintaana kusoo jeedino daahfurnaan iyo isla xisaabtan. In la xoojiyo fayadhowrka dalka, lana xoojiyo wada shaqaynta ka dhexeeya laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaynu ognahay caafimaadka waxa saameeya maha keliya uun hal shay, laakiin waa waxyaabo badan oo ay u baahan tahay inay laamaha dowladda kalena ay qayb ka noqdaan. 17, in la dhammaystiro shuruucda muhiimka ee caafimaadka, oo aynu ognahay waxna inay noo dhammaystiran yihiin, waxna qaban yihiin, waxna ay dhiman yihiin. Ugu dambeyntiina, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay u mahad celinaysaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee maalgelinta ku sameysa caafimaadka, ama ha noqoto dhisme, ama ha noqoto agab, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto shaqaale, oo aada u soo badanaya oo muujinayana in dadku lex jeclo ay ka qabaan dalkooda iyo dadkooda. Ugu dambeyntiina waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa si gaara dhammaantiin oo hawshan saddexda cisho ah, haddii aynaan u muxuu ahaa tafaxaydan una adkaysan, aanu ka soo baxeen qodobada aynu ka hadlayno iyo qorshayaasha aynu dejinayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana filaya sanadkan sanadkiisana inuu Ilaahay ama aniga ama cid kaleba ha noqotee, innaga oo sidaa u fikirayna oo u shaqaynayna oo waxa aynu isla garanayna inoo inta badan inoo qabsoomeen, inaynu isku soo noqono.